Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharaftana, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waano ee mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaan joognaa channelkeenii Ilaahay baa waxlehe, Dabiib iyo Dadaal, waana brogaraamkii ama barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka. Talo, tusaalo iyo wixii daryeel oo ku wada programka qaado. Talawaatii Ilaahay ku anfaco, wixii ku anfaco, good for you, sii qaado. Dhalinyarada ma dhihi jirinoo keep going, horey u socda. Soo dhawaada, welcome. Haye, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan horta mar walba usii dhiirigeliyaa dadka isku soo jeestay caafimaadkooda, farxadooda, quruxdooda. Ilaahay baa wax leh, laakiin dadka dantooda usoo jeestay aniga absolutely kama dambeyn, nooca ugu dambeyn u dhiirigeliyaa, waayo qofka markuu tiisa daryeelo tu kalena ku dari karaa. Marka isdaryeela. Soo dhawaada, welcome. Waxaa laga yaabaa inaan dib kuu xasuusiyo ama aan kugu laba dhiirigeliyo dano inta badan loo maleeyo necessary inay ahayn, laakiin qaybay u noqotaba. Soo dhawaada. Caafimaadka cagaha waxaan u malaynaya channelka kale ee Maamawaano ama channelka kaloon fadhina ee Maamawaano in aan kumanaan mar ka hadlay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan uga hadlaa caafimaadka cagaha, hadday tahay qurxintooda, hadday tahay pressure dejintooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay tootoosintooda. Meelo badan aa buuka buuka laga yahay, cagahana waa ka mid. Dadka qaarkood waxay la dhutinayaan cagaha, waa amiin cillado badanaa cagaha ku dhaco, haddana dadka kama hadlaan. Korka kale iyo wejiga iyo gacmaha iyo meel muuqata iyo haa, dadku waa u dadaalaan. Haaraan leeyahay, nabaraan leeyahay, kanaan leeyahay, inta maxaa ku dhacay, boqolaalo maraa bishii la weydiiyaa. Laakiin cagaha inta badan dad dhifaha dhaho cagahayga waxaasaa ku dhacay, waxaasay noqdeen, noocaasay noqdeen, xididadaa taagan, xididadaa kasoo baxay, xanuunay leeyihin, kaaray leeyihin, barar. Wax badan dhalinyarada qofka ay damaqdo kalsoonina haystee ka hadli karo, ilaa dadku kalsooniyay ku hadlaane bay ka hadlaan meelo hoose. Cagaha keligood maa, xataa xibno hoose ama qaab hoose ama hanaan hoose. Marka programkan ka faa'iideysay intuu idiin socdo waxyaababa badan oo haddii la doono aan iska dayacno. Dhageysi wanaagsan, wixii u roona insha Allah. Haddee dee ka faa'iideysa tala leh maahane daryeelaa la socdee, waa ka faa'iideysa dabiibka la dega oo doonta hadday dano idinkaga xiran tahay. Soo dhawaada. Adeegan waxaa iskala horta ama waxaa isticmaali karo rag iyo dumar. Dad badan ay dhaho, "Habaryare, waaya gabar uur la uga reebtaa inta badan dadka dadaalayo?" Gabar uurla waxaan uga reebaa, ani dabiibaan ka shaqeeyaa. Dabiibkana dee runta inuu kuu sheego waaye sax. Jirkeenna Ilaahay baa lehe, wuxuu leeyahay meelo badan ee haddii pressure la saaro isbeddel lagala kulmo. Meelaha qaarkood haddii la masaajeeyo, hurdo aan weligaa ku qaban baa kugu soo dhaceedo. Meelaha qaar jirkaaga haddii la masaajeeyo, calool sidii bir kuu taagan, dhagax isbuuc dhan aan masquul gelin ba isla markiiba inay kaasoo fakanaysa camalaa u carare. Meelaha qaar haddii la masaajeeyo jirka, pressure points la dhahaa, waa laga yaabaa xanuun iyo kaar ku haayo Ilaahay inuu markiiba kaa dulqaado. Sida ay xaaladda marka laga faa'iideysanaa pressure pointiyada ama meelaha u baahan blood circulationka marka loo suubiyo baa raximka, maadaama anaga dumar nahay badideena inta channelada dhegeysato Maamuwaano iyo saaxiibada ama programka memberka ka ah, raximkeenana wuxuu noqdaa activated, wuxuu bilaabaa dhaqaaq. Marka raxim ilmo ku jiraan haddii jirkiisa pressure pointiyadiisa la taabto, qaas ahaan neerfaha raximka howlgeliyo, ilmahaas banaanka u keeni karaa. Marka qaarkiina dee waxaa tihiin dad reer dabiibe muddo dheer ubas raadinayay, Ilaahay idiin guntay. Qaarkiin ilmaha IVF a ku qaadeen, lama taabtaanaa tihiin, maasha Allah. In lii dhaho Ducadani lagu sii kaba maahane, wax dhibaato idiin keeni karaayo in xataa lagaa soo agdhaweeya maaha, il iyo dhag. Marka daas waa idiin dhahaa, ka leexda, amaan siiya wixii idiin daran. Please, iimaanka kiyaaba ku dhuuqso, faraha ka qaad. Soo dhawaada, welcome. Adeegan wuxuu u fiican yahay dhalinyarada, weliba reer bii kala bambiina, garbafiino iyo gabadhii isku roon ah, da-day rabtaba ha jirtee. Waa adeeg u fiican dejinta pressureka cagaha, hadday bararaan, hadday ku xanuunaan, xididadu hadday sidaa ku wada taagan yihiin, hadday qaab daroobeen, haddii cirbaha ku dildilaacaan, hadday cagaha adeeg iyo kab camal, caag camal ku noqdeen. Cagahaaga haddaadan ku faraxsanayn, wuu ku fiican yihiin adeegan. Marka waxaa la yidhahdaa foot bath. Qaarkiin waa haysatiin reer dabiib, qaarkiin waxaa laga yaabaa ma haysatiin, qaarkiin online ku aragteena laga yaabaa, laakiin adi aada isku xilqaamin ama noocyo kalaa isticmaasha. Reer dabiib waa aragteen, waxaan idiin tilmaamay muddo dheer ka hore, qaarkiin noocii aa weli isticmaashiin kiisa ah copper kan, laakiin waa adeeg caadiya. Okay, waa adeeg caadiya. Marka labadaba waa la isticmaali karaa. Ka badanaa isticmaali kartaa, wooda isticmaali kartaa, copper isticmaali kartaa, stainless steel isticmaali kartaa, kan caadiga simpleka plastica isticmaali kartaa, even a large baaquliya isticmaali kartaa. Adiga iyo dadaalkaaga, adiga iyo dhaqaalahaaga saad wax u gadan karto, iyo adiga iyo qaabka isku roon u tahay. Okay, wixii cusub caalamka jeclaa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Adeega marka wuxuu u fiican yahay ama isticmaalkan ama u isticmaal adeegan qurxinta cagahaaga iyo nafis haddaa rabte. So cagahu hadday ku adag yihiin ama ku kogan yihiin ama nervous ku yihiin, inkastay fiican tahay inaa by the mind aa relax ka noqotid. Maskixiyan markii relax la noqdo, by the bodyna waxaa la noqdaa relax. Maskaxaan markii la dego, jir ahaanna waa la degaa. Okay, adeegan marka waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u caawiyo hanaanka cagaha. Haddaadan ogeynin, ogaada, qaarkeen qarash badanaan gelinaa qurxinta cagaha, wadwadka cagaha, masaajka cagaha, jimicsiga ama dugduugista cagaha, even xataa kabaha hal joog ka badan inaa haysataana idiin ammaanaa. Sagsaanta noocyo kala duwanaa la isticmaalaa, weliba cillado caafimaad darra hadday jiraan waa loo isticmaalaa. Fadlan, fadlan, fadlan ogow, ani waxaan ka shaqeeyaa hadba siduu qofka isku dhiirigeli lahaa, naftiisa ku jeclaan lahaa, ku quruxsan lahaa, waayo naftaada waxaa u qabata khasaare kaama aha. Okay, waa inaa Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. Daryeelka ogow, simple. Haddaba waa cunaa, waa cabnaa, waa qubaysanaa, waa kareemsanaa, kab iyo karin wixii Ilaahay noo qadara waa xiranaa. Of course noloshaas waa simple. Tan waa siyaado, ama shaqo kasoo rawax, ama waxbarasho ka imow, ama banaanada ka imow, ama gurigaagaba iska fadhi. Lixaadkaaga hadduu Ilaahay kuu dhamaystiray ood cagaba leedahay, ilaahu xataa qof xanuunsan oo cagaha ka xanuunsan xataa ma noqdo. Dadka qaarkood wheelchair ay ku fadhiyaan, cagahooda xataa ma shaqeynayaan, disable waaye, paralyze waaye, still wuu ku anfacaa. Waaye neerfahaas habeenkii markaa isrogaysid ama lagu rogaayo, markaa dhaqdhaqaaq leedaho wheelchairkaada ku fariisanaysid, cagaha dadka way xanuunaan. Yaa yiri dadka paralyzeka waxba ma dareemaan? Dareemka ayna dareemeynin waa dhaqaaqii, waxqabadkii, tallaabadii, jaranjaro fuulkii, wixii istaagii, socodkay gabeen maahane. Xanuun wuu ku imaadaa, kaar wuu ku imaadaa, barar wuu ku imaadaa, waayo waaba caga aan dhaqaaqaynin oon blood circulation helaynin. Macadalaa qofkii dhaqaaqaya ama qofkii gaari fadhiyey ama qofkii xafiis fadhiyey ama qofkii ilmo yaryar u carcararaya, howl adduunya u qabsanaya, cagaha dadka way daalaan, laakiin sidii u daalaan looma daryeelo. Marka foot bathkan wuxuu kaa caawinaa, dadaalo kaloo loo isticmaalana way soo socdaan insha Allah. Salulahaada waa idiin soo geli doonaa. Wuxuu kaa anfacaa inuu pressureka badan cagaha ka qaado, laakiin adigana waa inaa heshaa waqti aa nasanaydo, ugu yaraan nusa saac. Okay, waa inaa ku nasataa. Okay, waa sii kobci kartaa dadaalka, busto yar waa saara kartaa lugaha haddii la doono, nafaqa yar waa soo dhaweysan kartaa oo sii cuncunto. Waxaa jeceshaa waa ku daawo kartaa, waa ku dul dhageysan kartaa, waa ku dul akhrisan kartaa, laakiin timekaasa isi siinaysid ha noqdo time iskugu deeqday adiga oo ku waadiyada. Wiigi intaad doonto isticmaal, habeen dhaafo isticmaal, Adoo cagaha sii qurxinaya ama sii hagaajinaya u isticmaal adeegyada qurxinta cagaha ama caafimaadka cagaha qayb ka qaatani. Fadlan faahfaahinta si fiican u dhageyso. Haddaad linkiga soo doonatoodan YouTube-ka si lagagala baxa aadan garanayninna, aqri. Hadda af Soomaali aqrisid qoraalka ku qoran. Fadlan haddaa macaan leedahay ama dhiig macaan leedahay, isku dhimri. Wax walboo qabanaydo tartiib u samee, dadka lama midtihid, because jirkaaga hadduu meel ka qalmo khataraa geli kartaa. Nervouska iska yaree, nafaqada iska bedel, Ilaahay bari, dhakhtarkaaga la tasho. Howlaha aa naftaada u qabanaysane gentle u qabo. Boobsiis iyo hirig hirig iyo iswaal iyo orod iyo ma jiro, dadka waa ka nugushahay. Even cillado caafimaad darro oo noocyo kale haddaa leedahay, sida dhiig kar iyo dhiig subag iyo waxyaabaha arthritis iyo cilladahaas hadday jiraan, xataa weligaaba fulixantiisa ma moogo. Isku dhimri, iska dhaaf in xanuun caafimaad darro oo jir ahaan la haystee, xataa dabeecad qalqal haddaa qabtid oo kelmadda madaxaada kusoo dhacdo, aflagaadada ama cayda ama habaarka ama baktiga aa hore ka tuuraydo, isku dhimri. Waayo qof nugul oo sensitive aad tahay oo hadal hadduu maagaba kelmad aan fiicnayn soo tuuraayo. Waxa kuugu wacan lama yaqaan. Maybe hormoonka kaa qaldan, haddii la doono qof pressurada ay ka bateenaa tahay, qof siyaabo kala duwan u daalay ayaa tahay, qof hamiye uu lahaa aynan hore ugu hagaagin, xag rabbiya jiraan ayaa laga yaabaa inaad tahay. Marka adiga isku dhimri, okay? Amba kula midaanahay halka aan sensitive ka ahay haddaanan ogaanin, yaa ii ogaana? Ilaahay ka siko. Maadaa ii og? Waa may. Inaan ballan dhakhtar ku leeyahay maadaa og? Inaan lulaysanahay, hurdaysanahay maadaa og? Inaan baahanahay maadaa og? Inaan xanaaqsanahay maadaa og? Inaan dana leeyahay maadaa og? Waxba ma ogid, anna kuma ogi. Yaa wax og? Ilaahay. Marka haddii aad baahiyo adduunyo leedahay ama siyaabo inaad noloshaada u qurxido ama u xallido ama caafimaad u raadsata ah rabto, adiga isku dhimri. Channelkan channel dhiirigelin waa, waana dabiib iyo dadaal. Channelka kalena channel waana waa. Labada channel waa same, wax yaray ku kala duwan yihiin. Kan ardadaa laheyd haddana intaa loo soo noqday. Marka adeega ka faa'iideyso, intaa idiin gelinaa linkigiisa insha Allah. Cashirkan waxaa iskale gabdhaha cagaha u rabo qurxinta, okay, ama neerfahaba rabo deji inay dejiyaan rabo, waayo caguhu way neerfa xanuunaan. Hormoonka inta badan aragteen oon ka hadlaan kumanaan jeer kasoo hadlay, markuu qasan yahay meelaha laga dareemo xataa xanuunkiisa waa cagaha. Cagahuu ku balbalaa, cagahuu ku cuncunaa, ama cuncun oo ahayn like normal cuncun, wax yaroo inta ku cuncunay asaa intaa u xoqdo aa fiicnaanaysa, ma waa cuncun ilaa maqaarkaaga aa gaduud ka dhigto ama dhiig uu kusoo istaago aa xoqaysid, because hormoonaadka qaaraa kaa qaldan, okay? Marka low estrogen la noqdo, cuncunkaas wuu soo boodaa. Kilkilaha miyaa, hoosta iyo maaragtay warqaha hoose miyaa, cagaha miyaa, dhabarka miyaa, dhuunta miyaa, dhagaha miyaa, wuu kugu soo boodaa. Marka hadduu cagaha kusoo boodo oo cagihii sas kuu cuncunaayeen ama kuu balbalaayeen ama kuu kululyihiin oo wax daryeelana aadan haysan, waa laysku dhibanaana. Fartiimaha markaa ii reebeysaan qaarkiin oo leedihiin, "Habaryare, cagihii ka socolaayahay, cagihii ay balbalaa, cagihii ay huraa, habeenkii marna waa xareynayaa bustaha, marna waa banaankaa soo dhiga ama go'a, anigii cagahaygiya dhibna kala haystaa." Waa cago daryeel u baahan, waa cago u baahan in marxaladaha loo bedelo oo howlo lagu soo kordhiyo oo wax loo qabto. Marka adeegan wuxuu kamid yahay waxyaabaha loo qabto ama daryeelada lagu soo kordhiyo caafimaadka cagaha. Sideedaba haddaad qurux u rabtay cagahaaga, haddaad dhalaal u rabtay cagahaaga, haddaad pressure iyo barar ka dejinayda, haddaad Ilaahay ha ka duldhaafiye aad xanuun iyo garaac iyo dikaan aad ka baabi'inayda, xidida ku taagan oo nervous ah haddaa ka xalinayda, laakiin ha iloobi inaa kabahana iska bedesho. Kolay dacaska guri ku jooga yihiin, ka warqab kabahaya, hal joog ka badan oo naacimana hayso, labiskaagana soo saaro, tallaabo qaadkaagana u fiican Ilaahay iidankiisa. Marka caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Yaraan markay jirto insha Allah oon bii kala bambiina garbafiina nahay, cagaha waxba kama tabano, waa cararnaa intuu qof bini aadan carari kara. Laakiin markii 30 sano la dhaafo ama la howlo badnaado ama xataa gabdhaha qaar dilan la kulmeen ama dhiiga ku istaago oo caadada ka qalqalsanto ama hormoonka ka qalqalsamo ama gabdhaha qaar ee pressureo badan saaran yahay, like mentally pressure ku saaran yahay, jirkana wuxuu keenaa isbedel.
Markay dadka intay noogaan korkooda ay murugo ka muuqato, rafaad iyo daal ka muuqdo, il go-aan ama il dheer ka muuqato, maxaa umalaynaya jirkii kalena? Inkastoo jirka kale cid u aabayeeshaba lahayn, laakiin waxbaa iska keena bedelo. Garbaha isku keena kogaayo, gacmahan ka daalnaa, jilbahaana dadmo ama na qalloocmo, sinahaana xanuuno, calooshaana soo fuurto ama balowtidaa noqonaa ama calooshaana sooba dhacdo, cayilaana galo, caato saa'idoo qombabaa noqonaa, haragaa noqonaa ama camuumyo ama wrinkle aana galo, ciraana gasho, timaha naga daato, indhaha daciifna noqdo, dhagahaana daciifo. Qofka haddii uu ku dhaco hormone imbalance amaba wax ka tan badan oo murugo ah, gabadha dhan cimri deg degaa ku dhaco. Marka taas waa idiin dhahaa, please fariiso, naftaada xisaabi, caafimaadkaaga xisaabi, quruxdaada xisaabi, farxadaada xisaabi, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waxaa dadaal adiga qabsan karto oodan qofna xataa weydiisanaynin. Ila garo, sometimes waxaan qabanaynoo dhan ummadaan u daba fadhinaa, ilaa qofkaas naga xalli waxba ma xalli karno. Marka intiina dadaalayso ee Ilaahay talada saarata ee wixii u roonba raadi karayso, good for you. Meel walba adduunka joogtid, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro, aamiin. Fadlan ha isku dhibsanin haddaadan awood dhaqaalo u lahayn wax walboo dantaada ah. Fadlan markaad tagta Amazonkane, qiimaha adiga ah awoodo isku dabar, sizekaaga, colorkaaga, dooqaaga, dhaqaalaha shayga. Aniga kaan kuu soo qaadaa the waa most quality, laakiin adiga noocaa rabtaa qaadan kartaa. Hadhihin alla kii maamada ay keentay maaha, ku kalaan gadana. Adiga naftirkaaga qiimee, taladaada, go-aankaaga, dooqaaga qiimee. Aniga waa ku dhiirigeliyey, laakiin ma aha khasab waxaan kugu dhiirigeliyey inaa qaadatid. Aniga ma dhihin. Soomaaliyaa dhahday, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Baaquli weynoo guriga kuu yaala ama madiibad weynoo guriga kuu taala, biyo qandaca ku shuba kartaa, laguha gashan kartaa, which is completely free. Already weelkii ku yaala, biyihiina waa diirsatay, that's it. Laakiin haddaad rabto wixii cusub, caalamkaa jecel inaad la jaan qaaddo wixii adduunka yaala, deen dhaqaale le kaa xigo, adoo dalbado laguu keeno, deen isticmaalo haaka wixii kasoo baxo, kheyr Allah kaaga dhigo. Okay, ha yaraato, ha ahaato waxaadan hadda heli karin oo u baahan inaad dhaqaalo u aruursato, ha noqoto waxaad isla maanta heli karto, ha noqoto waxaadan u baahnayn ood wax kalood kaga maaranta aa haysatid. As long as aad talada fiican intaa qaadato, adiga ku anfacato, talawaatii Ilaahay, kabacdina aa noqotid qof qabow, qof tartiiba, qof macaan, qof faraxsan iyo qof naftiisa ama nafteeda boos u baneeyay waayaha adduunka. Jir haween maxaa layidhi? Waa gacan ku hayn, gacan ku hayn wanaagsan. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Jacaylka adiga iskugu deeqdo iyo ducada iskugu deeqdo iyo farxadda iskugu deeqdo wax lamida ma leh. Dhakhtarka adduunka ugu fiican haddii laguu geeyo, waxaa laga yaabaa inaa wax kaaga daray aaba kala kulantid, laakiin adigoo ducaysana haddaa iskugu deeqdo daryeel, waa laga yaabaa nafiska aa ku dareentid iyo caafimaadka wax loo dhigay inayna lahayn. Ilaahay idinkiisa kheyr. Soo dhawaada, welcome. Ani waa idin dhiirigeliya, aan isku soo duceyno, adigana is dhiirigeli, caafimaadna Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Wax badanaan haysanaa Ilaahay noo sahlay, noo saqray oo dadaalkeena aan ku helnay. Dadaalkaaga, dulqaadkaaga iyo ducadaada ku heshay iyo kartida Ilaahay kuu dhaliyay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri intaasba. Waayo waxaa iskugu deeqda waxaa laga yaabaa inay noqoto inaad kursi yar qaadato, meel yaroo daarada aa iska fariisato, ood cagaha meel yar saarato, ama aad saliid yar intaad weel yar ama diibad yar aad ku qasato, aad korka marsato, milililiq lugahana aad meel yar saa u saarato, wax yaroo cabitaanood cabta aad diyaarsato, halkaaga aad ku fuuqsato. Beautiful. Nusa saaca aad nasanaysid, 20 minutka ama 30-ka daqiiqo oo nasanaysid, 20-ka daqiiqo, adaa naftaada hakiyey. Markaa saas haaka ha u dhahdeed ood u raaxaysateed, pressurada kaa degaayo waxaa laga yaabaa sanado badan caburnaana caburnayn Ilaahay inuu nagu qafiifiyey. Maalin walba 10-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo nasanayno ama nus saaca nasanayno. Laakiin haddaadan iskugu deeqin daqiiqadaha nasashada iyo howlqabadka naftaada iyo caafimaadkaaga, Ilaahay baa lehee, then inaynan pressurekii kaa degin. Dadka la leeyahay naqaskaa qabanaa, dhakhtaraa loola cararay, appetitekaa ka xirmay, calooshaa saa-id u istaagtay, xasuustaa ka saaldayday, tabartii ay ka ba'een, cara fara badanay leeyihiin, way isku buuqeen.
Waa dad u baahan burn outkii ku dhacay ama isku dhexyaaci noogii ku dhacay inay time out qaateen. Shaqaa lagu dawaqaa, waxbarashaa lagu dawaqaa, guuraa lagu dawaqaa, ilmo korinaa lagu dawaqaa, wax aan lagu dawaqin male. Dad xataa asxaab lala yahay, ila gara sheekada, baa lagu dawaqaa, because qof walba iyo dabeecadiisii buu kula soo galaa. Dadka qaar kuu dhimri maayaan, ku salaami maayaan, kuuma hadal macaano, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, xataa waa mahadsantaha ku dhihi maayaan. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inay tabarti adig ku sii cowraan. Haa, dadka qaarkood hadday qasacad khar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Dadka qaarkood business haddaa leedahay, businesskaadii cowraan. Reer haddaa leedahay, ubadkaagii reerkaagii cowraan. Aqoon haddaa leedahay, aqoontaadii cowraan. Marka baaba'a iyo daalka iyo nerveska iyo xanaaqa iyo xanuunka iyo isku dhexyaaca waxay ka imaadeen noloshaan ummad aan dhexda kaga jirno. Seexeero lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Marka adiga haddaad taada usoo jeesato, toodana wixii sharaca Ilaahay ka magan gasho, wixii khayr lana aad Ilaahay ugu xamdido, ammaanaa hele. Ummadii oo wada qiiqaysa adig ku dhex ammaan qabtaa, ku dhex qurxantaa, ku dhex tabar haysataa, ku dhex faraxsantaa, ku dhex dhaqmaysaa. Saasaa xeero lagu xagtaa, Ilaahay idankiisa iyo si lamida ilka ku nabad galaan. Simple. Adile ammaan ha lagaa helo, adile adduunyadan ha ku deeqdo, adile Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, adile naftaada xanaaleyso, adile quruxdaada iyo hanaankaaga gacanta ku qabo. Waa haddaa rabta heeyaa. Laakiin haddaa tiraa boos ma haayo hadhow, laakiin maxay cagaha ila kala jeesteen, maxay xididada cagaha ila taagan yihiin, maxaan la caga qombabay, maxaan la caga bararay, then dhakadaa kaga soo dhacday. Salka dhulka dhig, isku fiirso, yaa adiga hoos isku dhigo. Ma dhihinoo Soomaali kheyr Allah siiye, gacmo geeli jire hoosaa loo dhaqaa. Ila gara waxay ka wadaan, waa gara kartaa umaleynaa. Arrimaha inoo yaaloo dhan hoos hoosaa loo dhaqaa. Maxay ku dhacdana ma dhihi karno. Qaybaa duqnimo ah. I'm sorry, dadka qaar haddii lagu yidhahda oo cagahaadan qaabkooda gaboobaa ka muuqdo, u roono aniga animaa gabow eh. Aa maxaa ku dhacay? Cimri deg deg. Haddii la doono 34 sanaa la gaardinay, cagahaaga 70 jiray u ekaadeen, 80 jiray u ekaadeen. Waay waa caga aa ka dhammaysatay, kabaadan u bedelayn, sagsaanadaadan u bedelayn, dhaqdhaqidaadan u samaynayn, masaajaadan u samaynayn, wax kaloo u roonaadan u samaynayn, wax la mariyaadan marinayn, qaab loo taagay iyo qaab loo jimciyey iyo qaab loo nasisiiyey iyo qaab loogu raaxeeyey iyo meel la saaray iyo wax lagu hugiy iyo wax lagu huuriyey iyo Allahaa ka Allah. Hal maraa markasta inay dhakada kaga soo dhacdo, cagahayga maxay la kala jeedaan? Waa caga shoogsan, waa caga aa kasoo yaabsatay oo shoogsan oo fiigsan. Marka aniga waxaan kugu waani karaa uun hoos isku dhugo. Waxaa soo marta ma aqaanin. Haddii la doono buuraa soo fuushay, haddii la doono meel qaqaboobaa ka shaqaysaa. Cagaha maxay ila madoobaadeen, qaybta hoose oo dhan dhuxul madoobay i noqdeen. Haddii la doono dhiigga kuuma wareego, fadhigaagaa badan, cilad kale ma lihid, there's no blood circulation. Dad badanaa dhaho, Allah, maamaalin umalaynayn saaxiibey saas ya intaas leema iga xigtaa. Hadda u dhaqaaqa, wixii kaa maqan walaalkaa hijraan. Animaa dhahma, Soomaaliyaa dhahde. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maasha Allah aan isku dhahno. Wax allaale waxaan kugu soo kordhiyo oo fikrada ila fiiri, hadday ku anfacdo qaado. Markaad ku nafisto ood ku faraxdana, Ilaahay le u mahadi. Daaseed ani Ilaahay ayuu kaa soo dhiibay. Waxaan kuugu adeegay xilligan kuugu adeegay, Ilaahaa qadaray, iga qaada le ade, kabacdina ku anfaca noloshaada inta ka hartay. Mahadna Ilaahay u sugnaatay. Daaseed saaxiibtinimo wanaagsan. Laakiin haddaa tiraa ka war, caga qurqurux badanaa lahaan jiray, haddana caga kala jeedaan haystaa. Cagaha maa inta telefoon kuusoo dir ku dhaha, walaal saan ka daa, yaa adaa Ilaahay ka sakow, Ilaahay adoo iga kaa beeraye, saan iga dhaaf, kabtaan waa i hurtaa, kabtaan waa i xanuunisaa, sagsaantan waa i murxiyaan, cabaar badana igu socotaa, waxna iima qabatid, wax ii gaaro hadda aad ii qabato howla ma laha. Timahaaga haddii la doono waa u dadaashaa, laakiin ani ma ii dadaashid. Cagaha maa kula doodi karo mise ku dhihi kara ii dhimri? No. Carwaa kaasi meelaha cagaha lagu dhaqdhaqa tag, ee qof xoogaa labadoo shilin siiya, cagaha lagu dhaqo, ee ha laguu masaajeeyo, ha laguu dugduuge, ha laguu daldaliige, yaa ha lagu riixriixo. Adoo inaa biibaysid camal, shimbir camal biligbiliglaynaha kasoo baxay meesha. Lacageyga quruxda, lacageyga sululub, waa lacageyga lala maalin kasta meesha ayaa i keen, waa soo noqona aniga yaa. Waay aa u dheheysaa? Sabab Because nafisaa dareente. Awalne ciribta xanuun, baabacada xanuun, faasharka dhanaa isku kaa dhegi raba, cagta dhanaa ku kogi rabta, xididada dhanaa ku taagna. Ila gara marka adiga isku dhimri. Waxa adiga qabsataa horta moogta inay tahay completely free. Qof haddaa u tagto maanta, waxa laga yaabaa inaa xoogaa lacaga bixi lahayd, soo qofkaa wax kuugu qabto, laakiin adi markaa qabsanaysid is almost free, completely free. Haddaadan adeeg soo gadgadaynin, waxqabadkaaga waa free. Xataa inaad ku fikirto danahaaga wax u qabo waa free. Laakiin u ducee. Waxaa koo qabsanaysid xibin walba Ilaahay inuu na xifdiyo, duceyso. Dabadeedna waxaad naftaada u qabanaydo yay culays kugu noqon, iyadoo culays kugu ah xataa haddaad aragto, laba duce Ilaahay inuu adiga iftiin isku kaa saaro. Ani dadka waa ku waaniyaa, maalin aan dad ku waanin malaha. Dantaada adoo gabaa haddaad aragto, please Ilaahay bari. I don't know wax kaaga dhacay dantaada. Gurigaaga adduunya haddaad dayacayso, guur haddaad ku jirto dayacaydo, naftaada haddaad dayacaydo, wax allaala wixii dayac ku imaaday, wax kaaga dhacay annaga ma naqaano, Ilaahay baa naga og. Ilaahay inuu khafiif kuu saaro, Ilaahay inuu naftaada aad ku qanacsanaato, isku ducee. Waayo maalin walba adduunka dushiisa waxaa jooga dad inta isdayaceen so bad gacantooda sabab isku noqday. Imagine that. Qof inta naftiisi nacay, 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 nacay ilaa uu isgalaaftay. Hadda waa amar. Qof hadduuna weligiis, waxaa layidhi qofaan dhul marin dhaaya male. Dadba haddaadan dhexgelin, ummadba haddaadan waraysan, maxaa xaalaba dhihin, maxaa xageen wax ka maraaba dhihin, deen waxba ma ogid. Waxaa qarsataa waa ku qaryeen. Ani madam Soomaaliya dhahday, kheyr Allaha siiyo. Marka wax kuu darnaan karo oo ama mentally maskax ahaan kuu darnaan karo ama jir ahaan kuu darnaan karo, ha qarsanin. Xataa intaad dhiirigelinta dhegaysanaysid, xisaabtan: war maxaan dayacay? Seen dareemaa? Haddaa wacanta wanaagsantaa, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, just say alxamdulilah, khalaas. Maanta waa kuugu jirtaa, waa nabad qabtaa, alxamdulilah, Allah kuu siyaadiyo. Intaan haysanina Allaha siiya dhammaanteenba. Hadday kaa adag tahayna waa waaye adag. Waayaha adag way imaadaan, way baxaan. Marka u fahan inay tahay heblaayo waayaha adag. Waxa kugu soo noqnoqday xalay u baahan yihiin. Ma qufacaa kugu raago, ma jir xanuunaa kugu raago, ma neerfisaa imaaday, ma adigiibaa xoogaa isku diiqadootay qaabkii aad noqotay? Waayo haddaadan sugaynin waa ka naxee. Weynaantaa la sugaa, Ilaaha weyna waaxida. Haddaadan weligaaba waa gaboobay aadan ogeyn, maalinta dambe meel ku dabacday, meel ku liicday iyo markaa aragto qaraaca, alla maxaa waa waxaan, alla alla saan aniga ma rabi. Intee ka aadi kartaa jirkaaga? In la dhinta lee laga bixi karaa jirka, soomaa laga qolof la noqdo, laga tago. Haddaad nooshahay, jirkaa kuma cusleeyo. Adoo og inaad gabar yar soo ahayd shalay, haddii la doono xataa sawiradaadii hore haddaa aragtid, saa u taagnada, u giigsanad, adiga lambi kala bambiina garbafiin u eed, maanta adigoo qof weyna waayeelaha is arkee. Ma rabi haddaad tiraa waayeelka war, adoon waxnana u qabanaynin, waayeelnimo u dadaalaynin. Businesska adduunka ugu baaxadda ballaaran waa anti aging. Adeegaanaa kamid eh in cagahaas ay gabar yar noqdaan ama khafiif noqdaan ama qurux noqdaan ba adeeganoo kale adduunka usoo saaray. Yes, haddii kale qalfoofaa wadane. Ila gara sheekada. Businesska ugu ballaaran waxa la dhahay, waxa loo yiri ma aha markii laga yimaado daawo iyo cunno iyo dhar. Markii laga yimaado gacan ku haynta, waa businesska ugu ballaaran. Soomaali maxay tiri? Qurux dukaankay taallaa. Wax walba oo qurux qoseeyo, of course, wax walba oo daryeel qoseeyo dukaankaa loo doonaa, laakiin wixii qurux qoseeyo gaar ahaan waa inaad qeybta qoseysa doontaa. Haddii adeegan oo kale adoo rabo ama foot bathkan oo kale adoo rabo, dukaanka hilibka ma aadi karta? Waa lagula yaabaa. Haddii la doono waxaa laga yaabaa qofka hilibka gada ama qudaaraha gada inuu ku dhaho, waxaa ka hadlaysa ma aqaano. Bismillah, qofaa inta soo istaago waxaanaba garanayn weydiiyey in lagu dhaho. Laakiin ilka abeesa hoosay ka xiriiraan. Dhiirigelintan oo kale markaad dhegaysatid, micnaha u bagtid, inaa ila soo xiriirto waa dhihi kartaa: habaree, adeega ka hadlaysay shayga iyo soo dir. Hadhowna markaad dul istaagtay, la wax walba waa online, inaad tiraa: alla, shayga hadda ka hor aan arkay, mid u qalmaa hadda ka hor gatay, meelaan ku arkay, xayeysiinaan online ku arkay, ama weligayba ma arag, bal aan ka war doono. You never know. Laakiin haddaa orado meesha dahabka tagta, ka war tiraahda, adeegan ma heli kartiin? Ma naqaanaa lagu leeyahay. Annaga ma electronigaan gadnaa mase wax laysku kubakubeeyaan gadnaa? Annaga dahabaan gadnaa, haddaa gadanaysa soo dhawow. Sax, annaga daahaan gadnaa, haddaa rabtid kaalay, yaa qolkeedu rabtaa aan kaa gadno. Marka wado walba saasaa loo maraa.
Haddaa xataa jirkaagii nervous ku qaaday, wadada loo maro waxay tahay isku duceey, say alxamdulilah. Qofaaba maanta nafta laga dhowrayo oo sakaraado ku qiriq leedahay, adigana complaining waxaa wada halkaa maxay la dabacday iyo halkaa maxay la kuusan tahay iyo halkaa maxaa ka qalda. Marka Ilaah noo caroon, waa inaan dhahno alxamdulilah, caafimaadka guud waa qabnaa, ka gaarna dhuudhuujin loo rabaaye, Allow noo sahlo, noo saqir taaseed. Marka kusoo dhawaada, ka faa'iideysa dabiibka, dhegeysi wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Saaxiibtinimo wanaagsan ee soo dhawaada. Welcome. Salaamu calaykum.